Maalin walba qof kasta waxa uu ka hadlaa goolasha, kuwa qurxoon, kuwa xoogga badan, kuwa cajiibka ah iyo kuwa nooc kasta. Hagaag, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno khasaarinta goolasha wax bedeli karay. Weligaa ma aragtay khasaarin aad ka naxday, aadna awoodi weyday inaad hadasho daqiiqado? Waxaad ku arki doontaa muuqaalkeena maanta. Kuwani waa 10-ka gool khasaarin ee ugu weynaa taariikhda Premier League. Waxaan ku bilaabi doonaa midka ugu dhowaa, Diogo Dalot vs West Ham. Midkani gebi ahaanba aad ayuu u yaab badnaa. Waxa uu ku bilaabay qaab sax ah, orodka iyo xitaa taabashada quruxda badneed ee uu ku dhaafay goolhayaha. Waxa kaliya uu u baahday in uu sameeyo waxay ahayd in uu kubadda dhex gasho shabaqa oo maran, kaasina waxa uu noqon lahaa gool aad u qurux badan. Laakiin waa uu kari waayey. Waxay ahayd gebi ahaanba waali. Qaar ka mid ah aragtiyaasha shirqoolka ayaa sheegay in Dalot uu lumiyey fursaddaas dahabiga ah si ula kac ah si Ten Hag loo ceyriyo. Hagaag, haddii taasi ahayd ulajeedkiisa, kadib xaqiiqadii way shaqaysay, sababtoo ah macalinka reer Netherland waa la ceyriyey ciyaartaas kadib. Markaana Darwin Núñez waa ninka saxda ah ee aad filayso in aad ku aragto muuqaal sidaan ah. Waxa uu leeyahay farsamo waali ah, laakiin sida oo kale waxa uu awoodaa khasaarinta ugu yaabka badneed aad ku fikiri karto. Laakiin xitaa arrintan weli waad ku dhibtoon doontaa in aad hesho taabasho ka sii xun tii Luton Town. Dhammaan shaqada waa loo soo qabtay wakhtigii soo dhisidda. Waxa keliya uu u baahday waa inuu ismuujiyo oo uu shabaqa dhex dhigo kubadda, laakiin taa beddelkeedu waxa uu mariyey kubadda birta korkeeda. Daacadnimadii, waxay u muuqatay mid aad u adag in halkaas laga khasaariyo gool, laakiin si uu Núñez weli waxa u suurtagashay inuu seego. Taasi waa waali un. Hadda waxaa laga yaabaa in aad ku fikirayso in ragga sida Erling Haaland iyo Cristiano Ronaldo aadan ku arki doonin muuqaal sidan oo kale ah, sababtoo ah waa mashiinno gooldhalin oo dhammaystiran. Laakiin waa markii aad khaldantay. Mashiinada goolka sidoo kale waxay soo sameeyeen khasaarin yaab badan. Ma qiyaasi kartaa kooxaha ay ku khasaariyeen fursadahan? Nagula wadaag faallooyinka, waan eegi doonaa. Laakiin marka hore aan eegno midii Dele Alli kulankiisii Stoke City. Sida Dalot, Dele waxa uu sameeyey dhammaan qaybaha kale si sax ah. Waxa uu dhaafay daaficii, waxa uu dhaafay goolhayihii, xitaa waxa uu sameeyey taabasho muhiim ah oo la saxnayd naftiisa. Laakiin markii qaybta fudud ay timid, keliya ma uusan awoodin inuu kubadda dhaafiyo xariiqda, waxa uuna ku dhuftay birta. Waxay ahayd khasaarin waali ah. Bojan gebi ahaanba aad ayuu uga xumaaday. Laakiin haddii aad u malaynaysa inay taasi xun tahay, kaale oo arag tan uu sameeyey Raheem Sterling kulankii Burnley. Karoosku waxa uu ahaa mid quman, orodkiisuna wuu saxnaa, laakiin dhammaadku aad ayuu uga fogaa saxanaanta. Hadda min hal xidig oo hore Manchester City ah ilaa mid hadda ah. Kan ku xiga waa Erling Haaland. Ciyaartiisii ugu horreysay abid ee England waxa uu sameeyey khasaarin waali ah kulankii Liverpool, laakiin taasi waxay ahayd tartanka Community Shield-ka, markaan inooma xisaabsanaa. Laakiin sannado kadib kulankii Manchester Derby waxa uu sameeyey mid ka mid ah khasaarintii ugu weyneed ee aan abid aragno taariikhda Premier League. Kubaddu waxay soo gaartay dherarka saxda ah. Haaland ayaa keliya sentimitir u jiray goolka oo furan, laakiin si un waxa uu mariyey kubadda birta dusheeda. Taas aad bay u adkayd in la rumaysto. Waa yaab. Laakiin xitaa ma garanayno midda xun, matan Haaland markii uu ka hortegay United mise Sergio Aguero midii uu seegay kulankii Chelsea 2019-kii. Tani waa fursadda weeraryahanka Argentiinka uu sida caadiga ah u dhalin lahaa maalin kasta toddobaadkii, xitaa isagoo indhihiisu xiran yihiin. Sidaa darteed waxay ahayd wax lala yaabo in aanu dhalin goolka, laakiin si uu u saxo khaladkiisii markii dambe Aguero waxa uu sii watay inuu ciyaartaas dhaliyo saddexley oo uu ka mid yahay goolkii uu ka togtay dibadda tishootaha. Hadda taasi waa sida saxda ah ee aad ugu cudur daaran karto taabashadii sida darneed u xumayd. Aan hadda u gudubno Kanu Nwankwo kulankiisii Middlesbrough 2004-tii. Dhegayso, midaan aad arkayso aad bay u adag tahay in la sharaxo. Waxa uu u jiray injiyo inuu goolka dhaliyo, 10% waa uu dhalin karay, laakiin si un waxa u suurta gashay inuu si la yaab leh u dulmariyo kubadda birta korkeeda. Daacadnimadii, aad ayay u adkayd in la khasaariyo fursad noocaas ah. Sidoo kale aad ayay u adag tahay in Cristiano Ronaldo uu lumiyo fursad kulankii Sheffield United 2006-dii.
Ronaldo waxa uu isku arkay isaga oo taagan boos furan iyada oo uu kubadda soo karoosayay Giggs, laakiin xitaa kadib markii uu isdiyaariyey, weli si unbuu ugu guulaystay in uu kubadda cirka sare u qaado. Kaasi waxa uu ahaa Cristiano Ronaldo. Marka aad aragto fursad iyo boos noocaas isaga oo taagan, hubaal waxaad bilaabaysaa dabaaldeg ka hor inta uusan taaban. Balse may ahayn markaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray cashar weyn oo laga baran karo kan soo socda. Diego Carlos vs Liverpool. Waxaa agtiisa joogay weeraryahan diyaar u ah inuu sameeyo waxa ugu fiican, laakiin Carlos oo daafaca ayaa kaga soo hormaray Watkins, sababtoo ah waxa uu doonayay gool naftiisa keliyase. Daafac ahaan kubadda dibadda ayuu u saaray. Daacadnimadii waxay ahayd in uu keliya u dhaafo gooldhaliyaha, laakiin maxaa saa u dhahaynaa xitaa? Dhab ahaantii waa weeraryahanada kuwa khasaariya taabashooyinka ugu xun. Waxaan ula jeedaa khasaarintii ugu badnaa ee aan la ilaawi karin ee taariikhda Premier League ayaa ka yimaaday weeraryahanadii ugu wacnaa ee horyaalka weligeed soo mara. Fernando Torres. U dhaqaaqisdii Torres Chelsea waxay ahayd dhib iyo qarow, khasaarintii United ayaana ugu sii darnayd. Isbaanishkan ayaa si qurux badan u dhex maray wadnaha daafaca, kubaddii si cajiib ah ayuuna u qaatay oo si caqli badan ayuu ugu gembiyey goolhayaha, balse si lama filaan ah ayuu fursaddaas u khasaariyey. Markaana waa markaagii, ma jiraan khasaarin kale oo ka yaab badan oo aad ku aragtay Premier League ama meel kale? Arrinkaas nagula wadaag faallooyinka. 10-ka aan ka hadalnay muuqaalkan, keebaad odhan lahayd waa kan ugu xumaa dhammaan? Nagula wadaag faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, sidoo kale kusoo biir kanaalkeenna oo taaba subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.